Dadka da'yartaa ee dalka wax u qaban lahaa yaan indhaha laga ridin oo yaan la odhan oday isagoo fadhiya khuurinayaabaa iminkana wasiirsii noqonaya, yaan la odhan. Muusow, tani dadka iyo dalka mana qabato, mana anfacdo. Habar Jeclana cod waxaa kaga heli maysid, Muusow. Jeegaantu waxay ahayd inaad markiina madaxweyne noqotaan oo aanu dhisno, markaygana aanu madaxweyne noqonno oo aana dhistaan. Waxaa weeye, laba jeer baan ku ceshanayaa, yacnii waa kooram dhaaf wey. Marka annaku xusbigan Kulmiyow kuma sii jiro, dhallinyaradayadiina horey uga yaacdo, Soomaali weyn bay u gashay iyo Waddani. Annaga dadka Hebar Jeclee xalaashahayna maanta UCID bay ku hadhayaan. Annagu Soomaali weyn cadhadiinna u aadi mayno. Waa in la doortaa UCID, waa in la doorto wey, waa in UCID la doorto wey. Markan waa markii UCID wey. Hadday waa markii Garxajistahay, ninkaa Garxajis baa ugu soo horreeyey ururada iyo xusbiyada, kaasaan siinaynaa reer Guuleed kolley annaga codkayaga. Inacaashow, waxaad Waddani kula biirtay waa moobilkaaga ee qoladayada maaha. Haddaan kuu sheegayna, waxaad Waddani kula biirtay waa moobilkaaga iyo suudhadhkaaga, laakiin annaka iyo qoladayada maaha. Ha ku soo socotaan. Waxaa leeyahay ina Gaafaadhi baa tegey, ina Gaafaadhi baa tegey Caynaba. Mid baa igu yidhi wasiirka caafimaadka inuu, waxaan ku xanuun baa idin yimi. Ninkii coronaviruska irbadihiisii idinka cunay, 50,000 oo irbadoodoo Covidka u lahaa oo Caynaba loogu talagalay ninkii cunay ee dadkeena Covidka ku laayay Caynaba, kii baa maanta waqti daayicii laydin soo diray oo cusbitaalka uu Jaamac Karacayn inoo dhisayo ku soo dhuuntay oo cusbitaal baan u socdaa. Dadka iyaga reer Caynaba horta goormay toosaan? Ina Gaafaadhi isagaa xanuun, caafimaad wax nooga qabanaya ma jirto. Garadag baan waxba ka qaban, Garadag baan waxba ka qaban, Garadag baan waxba ka qaban. Ina Gaafaadhi bay idhahdeen. Arnimayow, dadka iyagu liiteen. 50,000 oo irbadoodoo taamboona baa leedihiin buu cunay oo Hargeysa ku iibsaday. Wuxuu yidhi reer Caynaba Covidkuba kuma dhacee, lacagta ii kaashkareeya reer Hargeysa oo idinkaa lacag haystee. Waxaa walaahi bilaahi talaahi, waxaa la irbadihii Qaramada Midoobay ina soo siiyeena taamboonaa loogu talagalay in coronaviruska lagu xakameeyo, 50,000 oo irbadood oo gobolka Saraar uu lahaa. Waxaa walaahi bilaahi talaahi, ina Gaafaadhi Hargeysu ka iibsadiyey farmashiyada. Kii baa iminka idinku yidhi caafimaad baan ini war isagaa xanuuna, xanuun ha ka qaadina, ka yaaca, ka fogaada. Miyaanu ahayn ninkii xusbigiisii wasiirnimada siistay? Miyaanu ahayn? Ilaahayna uma maqnaa, basharkiisana uma maqnaa, reer Iidlana uma maqnaa, reer Yunis iyo Cumarra uma maqnaa, Habar Jeclana uma maqnaa. Waa daanyeer, waa daanyeer laan dacalka haysta. Yaanu deegaankeenna inaga soo gelin mar labaad. Ha see wey, wallaahi bilaahi tallah. Aniga hadalkayga qaar baa been mooda markaan xaqiiqada ka hadlo.